Ha ugu tegina caruurtiina nin, ha ugu tegina. Ragga guryaha soo degsanaysaanna iska ilaaliya, ha soo degsanina gurigiina nin shisheeye, ha soo degsanina, ha soo degsanina. Odayaasha xunka ah oo markii oo arrinta dhacdo tacdiyo ee caruurtiina lagu sameeyo qabiil ahaan usoo istaaga oo annagaa xalinayna oo adinka dhan la idin aamusinayn, madaxa ka dhufta, madaxa seef ugu kala gooya. Oday waa waxa meeshaan na soo dhigay. Mar walba haddaa dumarna haddaa nala aamusiyo, nala aamusiyo, goormee wax qabsanaynaa? Goormee naftiina wax u qabsanaysaan? Goormee caruurtiina wax u qabsanaysaan? Waryaada isku xishooda, sidaas ma ahane. Fadhiga ka kaca, hooyooyin Soomaaliyeedo, fadhiga ka kaca. Sidaan aa u fadhisaan aa u dansantihiin ma ahane, fadhiga ka kaca. Sorry, waxaa socde gaari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe saariga, maleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aa hore noola joogtayna, like-tana la wadaag, wixii ra'yigaagana commenti noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaad share garaysaan. Waa video muhiim ah sidaan isleeyahay, waa video muhiim ayuuse muhiim u yahay hooyooyinka caruurta haysta, muhiim u yahay hooyooyinka caruurta haysta uu muhiim u yahay. Dabcan waadna isweydiin doontaan ciwaankiisa videogu wuxuu yahay. Videoga ciwaankiisa wuxuu yahay waad isweydiin doontaan. Marka hore kusoo dhawaada video cusub insha Allah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada, aada ugu mahadsan tahay. Haddii aad ka hesheen, waxaan rajaynaa in aa la sheergaraysid hooyooyinka dhiban, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hooyooyinka dhiban la sheergareey insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta aan ka hadlayo maxay tahay? Canaan, wacyigelin, intaba waa isugu jiraan insha Allahu tacaala. Videogaana ka daawan doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hooyooyinka waxaan leeyahay, caruurtiina maxaad ka ogtihiin? Maxaad kaga warhaysaan caruurtiina? Haddii aad ogtihiinse, maxaad la aamusan tihiin? Ma hadashaan? Maxay tahay sababta idin aamusisay? Maalin walba waxaa soo baxaysa gabar yaroo la kufsaday, gabar yaroo 2 jir oo la farxumeeyey, gabar yaroo oo saas ah. Horta tan ugu horeysa waxaa idin sheegayaa, hooyooyinkow, iska jira guri aad degan tihiin wiil dhalinyaro haddaa soo degsatiin, iska ilaaliya, ilmihiina ka ilaalsada, ilmihiina ka ilaalsada. Waagaa Sacuudi joogay 2012-ka, 2011-ka, waxaa maqli jiray hebel cunuga loogu tagay, hebel cunuga loogu tagay, cunuga waxaa lagu arkay in far iyo waxaas iyo lagu sameeyey, waa cunugtii far. Marka waa la aamusi jiray. Dabcan Sacuudi waxaan is dhihi jiray, waxaas wax jira miyaa talow? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Aan is dhihi jiray. Dabcan waa wax jira oo dhici kara, waana wax jira xaqiiqa ah runtii. Intay dad wiilasheena Soomaaliyeed dabcan intay xishoonayaan, intay dadka ka xishoonayaan, intay nafsadooda la xishoonayaan, ilmihii kusoo laabteen, caruurtii ay kusoo laabteen. Caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ragga idinla dhigin. Haddiiba aad soo degsanaysaan rag guryihiina, caruurtiina ha isaga tegina, caruurtiina ha isaga tegina. Tacadiyo, tacadiyo, tacadiyo. Weliba markii la ogaadana, hooyooyinkii wiilkii waxaa sameeyey dadkiisaa lasoo safanaya. Tan hadda maanta Qaahira ka dhacday oo arrintaas dhacday oo gabar yaroo 2 jir ah hooyadeeda meel aaday oo dhibkaas loo geystay, gabadha yarta ah dhibkaas loo geystay. Marka dhibkaas loo geystay, gabadhi dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wax way jiraan, balse saas uma weyno. Wax way jiraan, balse saas uma way jiraan, yacni way jiraan. Markii arrintii laysku qabsaday, hooyadii heer waxaa la gaarsiiyey la aamusiyo, heer waxaa la gaarsiiyey la aamusiyo. Haddii ay dhacdo arrintaas, haddii ay dhacdo arrintaas ay idinku timaado, Ilaahay naguma keenay, haddii ay dhacdo idinku timaado inaa aamustaan, la idin aamusiyo, wallaahi taas waa wax aada loogu foolxumaado, waa wax aada u foolxun, waana wax aada loogu xumaado. Yaan la idin aamusinin, la jihaada, la jihaada, yaan la idin aamusinin, yaan naftiina u dafacay ilmihiina. Ilmaha adduunka inaa keentaan sabab haddaa u noqotaan, dhib walbo ku dhaca haddaa kaga aamustaan, hooyooyino, maalinta aakhiro adinkii Rabbigiina xisaabtamaysaan.
Ilmahaas mustaqbalkoodan sidaasuu ku baaba'aya haddaa u aamustaan, haddaa u aamustaan. Ha aamusina, hadla intaa hadli kartaan. Waayo u aamusaysid? Sabab dhibaa kugu imaaday in lagu aamusiyo. Waryaa, waxaas maxaa u sheegaysaa? Waxaa waryaa waxaas u sheegi ama odaya soo ist aniga arrinta qabiil ku gala. Qabiil waxba kuuma sheega, waxba yaan qabiil lagugu gelin arrintaada. Canuga dhiban waa canugaaga, qofka murugaysan waa adiga, qofka hadhow cunugan dhibaato hadday soo gaarto qofta la tacaalayso waa adiga. Ha u aamusin. Haddaa u aamustid, adigaa naftaadii iyo canugaagaba, maxaa idhahdaa, isugu riirday stresska iyo bahdilka iyo wax walba adigaa isu keenay. Naftaadan adigaa isu keenay, hooyo macaani, adiga aa isku keenay. Oday Soomaaliyeed waxa heerkaan na soo gaarsiiya waa adiga, waa asiga. Oday Soomaaliyeedoo, adigaa heerkaan na soo gaarsiiya, adigaa heerkaan na fariisiiya, adigaa maanta dalkeena burburiyey, adigaa qurbahana baday, adigaa waxaanan ahayn annaga naga dhigay. Haddaa Soomaali nahay, waxaanan ahayn aanaga dhigteen, waxaanan ahayn anaga dhigteen. Haddana hooyooyinkii masaakiinta ahaa caruurtooda inta la faraxumeeya aamusisaan, aamusisaan, waa aamusisaan. Waayaa u aamusinaysaan? Hooyo, adaa dhiban, cunugaaga adaa ku dhiban, cunugaaga adigaa ku dhiban. Beri cunugaaga adaa meel walba la tacaalaya. Oda Soomaaliyeed kulama dhafraayo. Oda Soomaaliyeed cunugaaga markuu dhiban yahay isbitaal meel walba ma kula geynayo. Adiga waay tan dhiban, kan tan cunuga la murugaysa mar walba waa adiga. Ha u aamusin, ha u aamusina, ha u aamusin. Hadduu dhib caruurtiina ku dhaco, qofka u geysta aad taqaaniin, intaa budud aa qaadataan nafta ka soo jara, nafta Allaha ka qaada eyga oo ilmaha yaryarka ah kusoo jeesanaya. War heedha, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Kalaabiyaa jiraane, orod aada haddaa qurbo ku nooshaan. Haddaad dalka joogtaanne, maxaa idhahdaa, asi dad diyaar oo aa jirte aada. Maxaa ilmaha yar idinku soo leexiyey? Waayo ilmaha yar idinku soo ugu soo leexanaysaan? Subxaan Allah, wallaahi gabar waxaa aqaanaa gabar haysato nin kala qabo, me tilaabo hadday meel u gedinaysa gabadheeda way wadanaysaa. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa gabadhaada mar walba uu kaxaysataa? Waxay dhahdaa, abaa nin bili aadan waayo, maya, iskuma halin karo. Saraaxa hadalkeeda aadaa ugu cajabay, mar walbaa soo xasuustaa. Subxaan Allah, hadalkeeda waa hadal aad ii cajabiyey. Waa runteeda, waa nin bili aadan, cunugteeda yaysan oo inaysan kuwa ay kuwa asi dhalay waa ugu tagaay dhahdaa, asaa dhalay, laakiin tan ma ugu tagaay, maya, ma ugu tagaay dhahdaa baatan. Waa runteeda, caqligeeday ku garatay. Adinka caqligiina intee aaday? Caqligiina intee aaday? Caqligiina maanta waxaad taagan tihiin, hooyooyinka Soomaaliyeedoo, inaad telefoon qabsataan maanta heblaay xaggay ka dhacday, heblaay ma aragta saasa. Caruurtiin war ma ka haysaan? Caruurtiin ebraa laga dhigay, eber. Wiil hadduu yahay, hadday gabar tahay, wixii dhan ebraa laga dhigay. Waa caruurtiina ilaalsada. Ragga aa guryaha soo degsanaysaan, kalsoonida buuxda aa ku qabtaan, ka daaya. Xataa walaalkaaga hadduu dhalay kalsooni ha ku qabin, wiil hadduu yahay. Kala ilaali gabdhahaaga iyo wiilashaada, kala ilaali, ka ilaali. Adduunkii waa xumaaday, caruurtiina ilaalsada. Inta social ku maqan tihiin, hadda caruurtii waxba idinma yaalo. Caruurtii ebraa laga dhigay, caruurtii warka ma haysaan, waa ka tegaysaan, hebelaa ugu tagnaa leedahay. Yaa ha ugu tegina caruurta, ha ugu tegina, ha ugu tegina guryaha cidla ah oo qof kale oo shisheeye ah joogo, ha ugu tegina. Iska dhaafay qof shisheeye inuu joogo, kan walaalkaaga dhalay ha ugu tegin, ha ugu tegin. Hadda waxaa la sheegay in gabar ay ugu dhaarato, taqaano, ani ma aqaano gabadha ku dhacday. Wiil xanuunsana waxaa laga keenay Muqdishoa laga keenay, waxaa la keenay Kenya la keenay. Kenya markii la keenay wiilkii xanuunsan, waxaa loo keenay walaalkiisa naag qaba aa loo keenay. Marka loo keenay wiilka walaalkiisa naagta qaba, marka loo keenay, Allahu mustacaan, suuqay aadaysay. Markaas wuxuu yidhi, cunugta ha wadanine, iska dhigoo dhahay, iska dhaaf cunugta, ha wadanin, iska dhig, anaa kuu ilaalina. Ma baxday, cunugtii oo ka muraadsaday, 3 jir miyaa la sheegayo, wuu ka muraadsaday sidii naaga caadi camal uu isticmaalay. Waa nin weyn, Ilaaha weyne. Waxaan loo keenay meeshaas xanuun in la daaweeyaa loo keenay, in la daaweeyaa loo keenay. Markaasuu cunugtii ka muraadsaday. Almuhim, cunugtii waa tacbaanay noqotay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey way naf baxday cunugtii, way naf baxday, naftiyaa ka baxday cunugtii. Markay nafta ka baxday, maxaa saas u samaysa? Way ugu dhacday. Ninkiina wuxuu dhahay, maxaa la sameeyaa? Way ku dhacday, way dhacday, maxaa la sameeya? Way dhacday, maxaa la sameeya? Way dhacday, maxaa la sameeya? Haddaa mar walba aad taagnayn iyo way qorneed, goormo istaaga wax Tacadida goormay istaagaysaa? Ma istaagayso. Inay istaagto ha sugina. Intay waa dhacday, qadar waa la leeyahay. Qadarka ilaa i goorme soconaa? Wax walba waa ogaa, wax walba qadaray ku dhacaan, laakiin ilaa i goorme? Wax walba haddii layska indharo, indha tiro, qadartiina way soconaysaa, qadartii way soconaysaa. Sax, wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka imaadeen, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax xun ma qadaro. Waxaan shaydaan baa ku kalifay, shaydaan. Laakiin shaydaanka iyo shaydaanka wadaya ayagaba mar walba haddii la garaaci lahaa, la tusi lahaa waxa ay leedahay ciqaabteeda, wallaahi meelay kasoo bixi lahaayeen, meel bay kasoo bixi lahaayeen. War caruurtiina ilaalsada, war caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Haddii ay idinku hadday dhacda inaa ogaataan caruurta wixii ku dhacayne, qofkii kuride haddaa ka hartaan adinka iyo doqonnimadiina iyo nacasnimadiina, ha ka harina, ha ka harina, ha ka harina. Naftiina u hura, naftiina u hura. Maadaama aa u noqoteen caruurtaan inaa ifka aa keentaan, aa u noqoteen hooyo, ina ifkaan ay imaadeen sabab aa u noqoteen caruurtaan, hadda maxaa idhahdaa asi ka soo baxa xuquuqday leeyihiin, xaquuqday idinku leeyihiin ka soo baxa oo caruurtiina ilaaliya, oo caruurtiina ha dayacina, caruurtiina mar walba ilaalsada. Teleefonkaa xun aa mar walba ku mashquulsan tihiin joojiya. Hadduu ku dhaco in hadday dhacdo in aa ogaataan arrinta ku dhacday caruurtiinane, ka daba taga, ka daba taga, ha u aamusina. Oday hadduu soo galna, odayga baangad madaxa kaga kala jar, baangad madaxa kaga kala jar, laba kad madaxiisa. Oday dambe haddii naag Soomaaliyeed, afar naagoo Soomaaliyeed, afar oo oday ay meelo ku kala dileen la dhihi lahaa, ya wallaahi inaysan dhici lahayn arrintaa, maba dhici lahayn. Odayaasha meel iska saaro oo qabiilka iyo balaayada usoo galaan arrintiina meel iska saara, madaxa ka jibiya odayaasha. Wallaahi maanta nafta iga dhacayso, xanaaq mee nafta iga dhacayso. Hooyo walbo Soomaaliyeed hadday hadasho caruurteyda saas laga yeelay mise anigaa saas la yeelay ay dhahdo, afkaa laga goosanaya. Caruurtii macallimiintii eberay ka dhigeen. Gabar daraad ka hadlaysa YouTube, macallin oo soo kufsaday. Yaa aqi, macallimiinta ma sahlano, ma sahlano. Waay ilmaha ha ugu dhigina macalinka marka la taabto in oo janno la taabto ay taho cadaabta adduunka lagu mutaysanayo, ha ka dhigina. Macallin waa qof bini aadan ah, inuu wax baraa loo geeyey, looma geynin inuu caruurta ay cadabaan oo loogu cabsisiiyo oo maxaa yidhahdaa caruurta hadduu macalinka wax ku sameeyo aysan sheegi karin. No, ha ka dhigina, taas waa qalad, waa ku qaldan tihiin wallaahi. Caruurta fahamsiiya macalinka inuu ayo shaksi uu yahay, shaksi uu yahay oona laga soo araaran karo, waxna loo sheegi karo, waxna la fahamsiin karo. Sheega taas u sheega. Ayayday Allah u naxariistee, macalin markuu na soo taabto, Allahu akbar, Ilaahay kuu naxariista dheh. Macalin markuu na soo taabto, Shalambood waa laga yaqaanaaye, macalin markuu na soo taabto dhexday xiran jirta turuq sidaaba ilmahaygu usoo dilaa. Allah, Ilaahay, Ilaahay kuu naxariisto. Marka subxaan Allah, marka iska jira macalinka inaad ka dhigtaan maxaa macalin aan waxba taaban karin, awliye Alla ah oo wax sax. Ilaahay qowlkiisa waa baray asiga, Ilaahay qowlkiisa wuu baray, wuxuu u baray qowlkiisa asigana inuu dad ugu faa'iideeyo, ma u barin inuu dadku ku cadibo. Qowlka Ilaahay uma barin inuu dadku ku cadibo. Marka iska ilaaliya, is jira gabdhow, is ilaaliya, ha ku aamusina tacdiyada caruurtiina la idin geeyo. Oday intuu idinsoo hor istaago yuusan idin aamusinin, afka ka gala, madaxa ka jibiya, insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada. Arrintaana runtii maanta waa aaday iiga xanaajisay, waana ka xumahay in aa soo tacaali si fiican u qayliyo, inaa saa kasii qayliyo, microphone inaa soo qaatay bay aheeday. Marka iga raali noqdo asxaabey, xoogaa xanaaq yar la iga keenay. Marka caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ogaada, caruurtiina dad ha ugu tegina, caruurtiina nin weyn ha ugu tegina ama nin yarba ha ugu tegina ilaa aabahooda maahay. Ma fahamteen? Marka walaashiina Jawaahir oo wax yar oo dhiirigelin, caanaan intaba isu keen dartay. Maxaa ka sugayseen he Jawaahir? Yaa dhiirigelin, caanaan, wax walba isku kiin soo dartay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Channelkaygu waa channelkiina. Mar walbana waxaan jeclahay, waxaan nafteeda u sheegi lahaa inaan idin sheego. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelintiina quruxda badan, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waa walaashin Jawaahir oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.